Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan dhahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda aan u sheego in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay xaafadda Eastleigh 10 Street, Mount Aves International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya wax alla waxaa sheeganayso, hadday tahay qaliinada kala nuuca ah, hadday tahay dhalmadii, hadday tahay emergencyga ICU HDU loo yaqaano, caruurta hadday tahay, bukaan socod, bukaan jiif laftigooda mataqaan. Bukaan socod, bukaan jiif markaan leeyahay waa dadka wadnaha laga haya, dadka dhiigkarka qaba, ama dad sambabada laga haya, ama dadka laga hayo keliyaha, caloosha iyo beerka iyo ganaca iyo xamiitada. Haddii laga hayo lafaha aad sheeganayso, lafa xanuun, waad noo imaan karaysaa. Waxaan halkan ka maqnayn dumarka caado wareerka qaba ama ubad la-aan ah. Ilaah baa ubad bixiya oo ubad raadis ah, way noo imaan karaan, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka Soomaaliyey, waxaan leeyahay kusoo dhowaada xaafadda Eastleigh 10 Street, Mount Aves International Hospital. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan halkan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka in annaga aan ku leenahay cisbitaal magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic la yidhahdaa. Waxaan rabaa oo kale aan ummaddaas aan mar kale u sheego in aniga waqtiga aqyaamahan soo socda aan kusoo beegnahay magaalada Muqdisho, hadduu Alla idmo, ee aan ku imaan doono magaalada Muqdisho. Qof allaala qofkii danaynaya, dhakhaatiiraa joogta, kalkaaliyaa jooga, anigana waa soo socdaa, waan imaanayaa. Waad noo iman kartaan degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, Mount Aves International Hospital. Waxaan rabaa ummaddaas inaanu sheego, haddii cudurkaaga la bixin la'yahay oo dhibaato kaa haysa, aadan dibadna aadi karin, anigaa dibadda ka imid, anaa cudurkaaga hadduu Alla idma soo saaraya. Sidii ay naqataba annagaa dabagelayna oo ogaan doono meesha laga haysto iyo sida lagu haysto. Hadduu Alla idmo, noo imaada magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Markaas kadib waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo baawasiir. Soomaalida baawasiir baa nafta u keenay. Baawasiir waxa la yidhaahdo wax kale maaha, waxa waaye nabro oo dhiig ku jira oo dabada ka soo baxaya. Maxaa keeni kara cudurkaas baawasiirka la yidhaahdo? Waxaa keeni kara markay caloosha adag tahay, aad soo riixayso, riixitaankaas ayaa marmar waxaa dilaacaya xidid baa dilaacaya oo dhiig ku furaya. Marka wuxuu sameynayaa meel baa dhiig gelaya. Markaas kadib way maraadan socon karin, aadan fariisan karin, oo xanuun aadan ka seexan karin, xanuun joogto ah oo ku haya. Marka xanuunkaas hadduu yimaado, aad saxaradii xataa aadan saxaroon karin, aad ka cabsanaysid inaad saxaroonto, baawasiirkaas waa inaad la dagaalantaa, dagaal laga galaa. Baawasiirkana sidiisaba waa dhib badan yahay, aad iyo aad buu dhib badan yahay. Saddex nuuc ayaa loo daaweeyaa baawasiirka. Nuuca ugu horeeya baawasiirka loo daaweeyo waxa weeyaan in mataqaanaa cream iyo subosto iyo in laysku dayo, ma aragti, in la dhayo. Haddii intaas uu ka socon weydo, waxaa la sameynayaa toogashaa jirta. Qof kastana ma toogan karo, dibadda in loo tago maahana, halkan sida loogu helaa way adag tahay, laakiin cisbitaalkayga ee ku yaala magaalada Nairobi waad ka helaysaa, kan Muqdishona haddii aan imaado ayaad ka helaysaa. Waa la tooganayaa 5 maalmood, 6 maalmood kabacdi meeshuu kaaga dhammaanayaa, ammaan baad ka helaysaa. Cream iyo suboostana waa la isticmaalaya. Haddii laakiin loo maaro waayo oo dhiig iyo balaayo soconaysa oo mar alaala markaad musqush fadhiisato dhiig soo daadanaya, qalitaanay noqonaysaa. Inkastoo qalitaanka laga cararo intii laga carari karo, laakiin waxaa jira mar aan laga carari karin oo meel kale loo la mari karin.
Kaas waa ka ugu dambeeya. Marka saddexdaas nuuc ayaa loola dagaalaa. Marka baawasiirka waxaa jira rag badan oo ku dhahaya baawasiiran qabaa, xoogaa tarankii baa dhacay. Shaqa iskuma laha baawasiir iyo taranka dhaca. Taranka dhaca shaqa kala weeyaan, hormoono iyo waxaasayta iyo shahwada oo daciifta iyo waxaasuu ka yimaadaa haddii tarankaaga hoos u dhaco. Haddii 70 iyo 80 aad jirtidna waa qasab weeyaan, waa dhacayaa la-aan, waa wax qasab ah oo ku imaanaya da-da ku imaanaya. Laakiin haddii aad 40 ku jirto iyo 50 aad ku jirto, ma suuragelayso tarankaaga inuu hoos u dhaco. Hadduu hoos u dhaco, hormone problems iyo shahwadaada oo daciif ah ayuu ka imaanaya, wax kale ka imaan maayo. Laakiin baawasiir iyo xagga taranka shaqa iskuma laha, waa laba meel oo kala nuuc ah, laba meel oo kala gedisan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii aad baawasiirkaas dhibkaas aad qabto oo baawasiir ah, waxaad aadaysaa dhakhtar aqoontiisa leh oo ku daweyn karo hadduu Alla idmo. Waxaa jira baaritaan oo loo baahan yahay in la galo. Marmar waxaa dhici karta in tubo gadaal la geliyo, laakiin qasab ma aha. Haddaadan dhiig fara badan oo gaduudan aan kaa baxaynin, qasab ma aha, waa la daweyn karaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, caafimaadkaa lagu dadaalo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.